Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka jaamacadda Golden University ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ku qalin jabinayay ku dhowaad 60 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golden University ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana ugu horeyn daafura munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka degmada, Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa ardayda halkan ka qalin jabinaysa inay sii wataan heerkooda waxbarasho, kana sii wataan deegaankooda, si ay u gaaraan runtii waxyaabaha ay haminayaan. Qof walba wuxuu haminayaa heer waxbarasho iyo heer maaragtay waxyaabaha isaga kusoo dhacsan qalbigiisa inuu gaaro. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadan doontaan, deegaankana aad ka heli doontaan qeybtii labaad ee waxbarashadiina aad kusii wadan lahaydeen.
Dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Golden University iyo maamulaha isbitalka Sterling, Cali Cumar Tarabi iyo Axmed Barqade, oo ku hadlayay afka ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golden University, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Akhaarey, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa, waxaa maqli jirteen maxaan u aadaa master degree, maxaa la lahaa, Uganda iyo maxaa la yidhaahdaa Bangladesh iyo Indian aadaa maqli jirno. Mar dhow waxaa maqlaysiin anaa waxaa aadaa Gurceel. Waa ka tagaa maaha, macnaha waa aadaa. Waa warkaas ma dhahayno, waa war aanu u hayno hubaal.
Jaamacadaha hadda jira arday badan inoo soo saareen. Arday la soo saarayna waxay u baahan yihiin inay hirgeliyaan waxay soo qaateen. Annaguna intaan tabarteenna waa ka qayb qaadanaynaa.
Golden waxaan ku soo dhowaynaynaa annagoo ah indhihii deegaanka, oo dadka maanta aad arkaysaan ay isugu jiraan dad bulshada maqaam ka jooga, inaan u ifinno dadka siday wax ugu qabanayso.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Deeq Maxamed Cabdi Falko, iyadoona halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin.
Arday walbo Soomaaliya meeshuu raba ka yimaado inuu deegaankan wax ka baran karo kuna noolaan karo, aanu u diyaarino fursaddii iyo tayadii iyo waxaasoo dhan inuu meesha ka helo. Waana ogahay dadkan qalin jabinayo waa dadkii deegaanka lafdhabarta u ahay. Ma ahan inay dadkan yihiin dad xirfad la'aan ah, waa dadka maanta aan dhihi karno waa dadka deegaankan runtii ay ku tiirsan tahay.
Bashiir Cabdi Xiirey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gurceel.